Mar baan cabsadaa cishaba, culaysku degaa qalbiga, markaan calmashada u diro armay cudur daarataayo cid kale iga doorsataa. Ma fahanti?
Halkaas cabsiyaa ka jirta.
Haa, waa gabar aada u qurux badan oo dheer oo aanan buurnayn, haatan aan ahayn oo dhexdhexaad ah. Adiga oon laba codlayn nafteyda ku caanshaqday, casho iga dhowr cidlada. Dharaar tani way dhowdahay, dad yow ma ka dhidhinaa, dhiiggii naftu ma hurnaa, dhulkeena ma dhowranaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Kaab TV. Barnaamijkan waa Bulsho oo aan aalaaba ku qaadaa dhigno arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaa maanta marti inoo ah Abwaan Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah abwaaniinta da'yar ee Soomaaliyeed. Waa abwaan iyo jilaa sameeya heesaha iyo maasooyinka. Abwaan Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay aad iyo aad.
Abwaan, ugu horeyn waxaa kaa rabnaa inaa aad miskeen barto ama dadweynaha ku daawanaya aad barto. Waa kuma Abwaan Cabdiraxmaan?
Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Abwaan Cabdiraxmaan Cali Xuseen, ku dhashay Shabeellada Dhexe, Jowhar, khaasatan Jowhar ku dhashay, soona Jowhar ku dhashay, kusoo barbaaray. Howlahan fanka ama suugaantana waxay u dhalatay xilligay ahayd 2017-ka. Marka aan isku arkay wax saas oo badan maanan curinin, laakiin marka saxda aan u bilaabo waxaa waaye 2019-ka bishii sideedaad ama bishii sagaalaad, xilliyadaas oo kale, xilliyadaas ayaan bilaabay inaan wax curiyo, maasooyin iyo heeso ayaan sameeyey ayaa jirta. Marka waa kaa.
Marka ugu horeysa waxaa noo sheegtay inay 2019-kii ahayd. Hadda oo laga joogo 2019-kii, muddo ugu yaraan 5 sano ah, ilaa iyo haatan meeqa maanso ama heesood aa curisaa jirto?
Wallaahi heesooyinka aan curiyay ayaa badan, heeso jaceyl iyo heeso wadani haba u badnaadeen heesaha jaceylka. Dhanka heesaha jaceylka ayaan u badanahay oo heeso badan aan sameeyey. Marka xilli intaas iyo shantaas sano heesahaas ayaan xoog saarayay oo jaceylka ah.
Abwaani, mis dhihi karnaa maadaama aad dhahday heesaha jaceylka u badanahay inaad tahay nin u janjeero dhanka jaceylka? Ma jiraan heesaha aad sameysay, ma waxay isugu jiraan kuwa aad dad kale ka sameysay mise inta badan kuwa aad naftaada ka sameysay? Manoo kala biyaamin kartaa?
Midda aniga aan nafteyda u sameeyey waxaa u sameeyey waxaa waaye waa hal hees. Halkaas heesna waa qiso dhab ah aniga igu dhacday ee aan ka sameeyey. Inta kale laakiin waxaan ka matalay dhacdooyinka Oo bulshada oo jaceylka sida u dhaco anaa matalay.
Dhacdooyinka bulshada. Macnaha waxaa inoo sheegtay inay jirto hal hees adiga naftaada ka sameysay. Heeskaas ma soo baxay, ma la qaaday?
May, lama qaadin, waa diyaariyey, erey ahaan u diyaariyey. Mid aniga gaar ay ahayd, weliba dad badan ay ka heleen oy dhaheen heestan anagana sii, waaba qisa annaga naga hadlaysay.
Sax.
Waxay u dhaheen dadka o dhan inay ka hadlaysaa, qof walba oo arko wuxuu dhahaa heestan inaa aniga aad is ogeyna la moodaayo oo macnaha iga turjumaysaa.
Waa gartay. Heesta miraheeda wax yar ma nooga sheegi kartaa?
Haa, heesta qisada waxay ahayd anoo xilli meel ka shaqeynayo, ay tahay taariikh 2016-kii, baan gabar arkay. Gabadhaasna markaan muddo meesha ka shaqeynayay, gabadhii waan dabcan ka helay, laakiin jaanis aan ugu sheegto ima soo marin.
Waa gartay.
Mar walba waxaan is lahaa waqtigeeda sug, xaggee ka bilowdaa gabadhii. Marka xitaa magaceeda ma aqaano.
Waa gartay. Waa aragtaa un.
Waa arkaa iyadoo gabadha waa macalimad, iskuul macalimad ka tahay.
Waa gartay.
Ilaa haddeer dabcan inay joogto umaleynaa.
Adna aaggaa ka shaqeynaysa?
Haa, ana aagaas aan ka shaqeynayay. Marka gabadha markaan aan rabay inaan xiriir la sameeyo ama aan isbarano, waqtigaa ii saamixi waayey. Mid meesha ka shaqeeya u diray, waxaan dhahay gabadhan lambarkeeda ama ciwaankeeda inaa ii keentaan rabaa. Isagana wuxuu yidhi mid kaloo ii keenay, gabdhaha isku qalday.
Inaan ayada ahayd oo isku qalday.
Haa. Haa, mid kaloo ii keenay. Markaan la hadlay codkeedaan dareemay, anoona la hadlin baa codkeeda dareemay inaysan ahayn.
See ku garataa la dhihi karaa marka qof aadan la hadlin, yani hore aadan ula hadlin ee xiriir kalena dhex marin, markaa telefoonka halo ku dhahay, see codkeeda ku garatay inaysan ayada ahayn?
Wallaahi jirkeyga ii sheegay inaysan ciid ahayn. Marka waxaan ku dhahay, waa ku celiyey tilmaamaha ayaan u sheegay oo sharaxay ay leedahay gabadhan, gabadhaas ma tahay, anii shaki iga jiro ma ahan. Markaas wuxuu yidhi ma ahan, waa gabadha noocaas ah.
Waa gartay.
Okay, waxaan dhahay waa kaa qaldamay targetka, ma fahantay?
Hay.
Mar labaad gabadhaas niyo iisoo baarniyo muhiima oo ahay. Sheekada meesheeda taagan tahay, aniga waxaa soo galay safar, safaraan aaday.
Waa gartay.
Safarka intaan ku maqanahay, safarka igu dheeraaday.
Safarkii kula daba dheeraa.
Haa, safarka intaan ku maqanahay Baan hees sameeyey oo markaan maasada igu horeysa aan tiri kadib baa waxaan is iri qisadaada kugu dhacday, sababta hees ugu sameey laadahay maxaa waaye?
Waa gartay. Waa gartay.
Kadib waa sameeyey, heesaan soo saaray, magaceeda ma aqoonin, waxa uu magac daray Caasho.
Caasho adaa u magaca u samaysta, waa jeclaatay.
Haa haa, in Caasho la dhahona ma aqaan hadda, ma aqaano.
Haye. Ma taqaan magaca la?
Marka heestaas sidaan ku sameeyey.
Waa gartay. Ereyada heesta wax yar ma nooga taaban kartaa, maadaama qiso cajiib ay tahay?
Dabcan haa, heesta ereyada waxay ahayd: hadduu calaf caawin iyo cindig lagu waara yahay, midaan calmaday een jeclaa, allow calafkayga yeel.
Haye.
Mar baan cabsadaa cishaba, culaysku degaa qalbiga, markaan calmashada u diro armay cudur daarataayoo cid kale iga doorsataa.
Haye.
Ma fahanti?
Halkaas cabsiyaa ka jirta.
Haa, caashaqaan ila degay cidlada culays weyn igu ridee, miyaan caawimaad helaa?
Haye.
Cadow caashiq baa jiro lamaanaha kala cadiba, adiga oon laba codlayn nafteyda ku caanshaqday, Caasho iga dhowr cidlada.
Xasho iga dhowr cidlada, ya salaam. Waa gartay.
Way dheer tahay, laakiin intaasaa dabcan.
Aadaa ugu xunnahay in weli Caasho ay fariintaasi gaarin. Waxaan rajeyn doonaa inay mar un gaari doonto. Laga yaabay in heestaa markii la sameeyana ayadoonan ogeyn ay si gaara u dhegeysan doonto.
Ayada dabcan hadday aragto waxay ku garan kartaa inaan bixiyo tilmaamaha meesha markaas goobta.
Halkaas heesta ka mid ah ay joogtay, haa.
Ha, goobta macnaha iyada markaas ay joogtay.
Markii hadda muddo aad dalka dib ugu soo laabatay, Caasho iyo maraysay iyo goobtii joogtay dib ugu laabatay?
Hadda aan kula hadlayo waa ka yimid meesha ereyadaas.
Waa tagtay?
Haa, shalay oo kale waa joogay, laakiin bal waa indhindheenaya haddii meesha bal ay soo marayso ama ay weli oo weli joogto.
Haye. Wax sheego. Haye.
Waa wareystay dadkii, waxay dhaheen niyow dabcan inay joogto umalaynaa baa liigu yiri, ma fahanti?
Oo weli ay halkaa ka shaqeyso?
Halka inay ka shaqeyso baa lii sheegay.
Rajo weli markay ceenkee leedahay Caasho ka leedahay?
Wallaahi dabcan haddii marwo tahay waxaan leeyahay guul iyo goonimaan kuu rajeynaya.
Haye, caloosha u fureysaa.
Haa, haddii si marwo ahayn macnaha waxaan u sheegayaa in rabitaankaas oo jiro.
Haye. Oo weli rabitaan uu kaaga jiro.
Haa.
Markaas aad jecleed ma hubisa Caasho inay marwo tahay in yani ma kala hubtay horta, mise indhaha unbaa ka jeclaatay? Ma xog wareysatay inay marwo tahay, inay qof madax bannaan tahay?
Markaas dabcan ani waxay macalimada ahayd, waxaana qof marwo ma aysan ahayn sidaan xog ku helay.
Waa xog wareysatay.
Haa, markaan meelaha wareystay kadib marka yar ay isla shaqeeyana waxaan ku yidhi niyo gabadhaas rabaa in ay la kulmiso.
Haye.
Waxaan dhahay inaan kula kulmaan rabaa si gaar ah. Wuxuu yidhi maali hebel baan niyo kulmaynaa hotel.
Askulmeena.
Haa, hotel ii sheegay inaan ku kulmayno.
Halkii Caasho darteeda aad tagto hotelkii?
Haa, hotelka aniga waaba ka shaqeynayo.
Meesha ka shaqeynaysa bartii kugu imaad?
Haa, meesha isku dhegan yihiin, marka isagana waa yimaadaa. Marka sidii ay tahay waa safar degdeg soo galay, safarkii ugu dheeraaday marka.
Sidii hotelka ugu tagtay.
Haa.
Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad Caasho is heli doontaan haddii ay tahay qof madax bannaan. Haddii qisadaas halkaas aan ugu gudubno, dhanka wadaniga waxaa dhahday inaa heeso ama maansooyin ka sameyso. Ma jiraan heeso wadaniga aa sameyso?
Haa, waa jirtaa hees wadani aan sameeyaa jirto.
Haye. Maxay kaga hadlayaa iyada wadaniga heesta?
Heesta waxay ka hadlaysaa dalka.
Haye.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Waxay leedahay: haddaad dalka loo dhiboon, dhiiggii nafta loo hurayn, dhibaatada lama gudbee, miyaan dhibta laysa arag?
Waa gartay.
Dhaqaalihii waa lumee, dhibanayaashii dadkow dalkow miyaydan ka dhiidhinayn, dareenka dhaqaajinayn? Dhulkan dhagaxa aan lahayn, dheeftiisu dhargaanku tahay, dhaqaaluhu dhooban yahay, miyay dhaayihiinu arag? Dhambaalkani waa saxiix, dhabtuna lama dhinac maree, dhammaan gacanyaa las dhigan. Dharaarba dharaartii kale dhaqaalihii aan lahayn, dad baa dheefsada dhergoo dhabtay dhacay dheemantii.
Waa gartay.
Dharaartani waa dhowdahay, dad yow ma ka dhidhinaa, dhiiggii naftu ma hurnaa, dhulkeena ma dhowranaa?
Dhulkayga ma dharanaa, maasha Allah. Waa run ahaantii hees ka hadlaysa xaaladda hadda dalkeena uu ku jiro iyo dayaca badan ee jira, inkastoo marba marka dambeysa dalkeena uu soo kabanayo, rajada ay soo wanaagsananayso, haddana weli burburkiina gaaray iyo dhibaatadii dhacday fari kama qodna. Mar kale dhanka jaceylka haddaan u laabano, maansooyinka jaceylka ayagana bal mid kale ma noogu dhufan kartaa?
Haa, waa jirtaa hees kaloo jeceyl ah oo aan sameeyey. Heestaas waxay tiraahdaa: mihigaanka roobkoo maasheeye arlado, muuqa dooga wacan yahay, macaani iga dhigan tahay. Ma fahanti? Muuqaal qurxoonay ninkaad marwo u noqoto, midigtiisa joogtaa, mowlaha nasiibkii uu ku manaystay maamuus, magaciisa meel sare macaanay ka muuqdaa, murtaaxaya dunido. Marka halkaas ayaan
Halkaasaa kusoo welisay.
kusoo hori.
Waayahay, haddii aan u laabno dhankii jaceylka, markii laga soo tago Caasho, ma jiraan qiso kaloo jeceyl oo kugu dhacday? Maadaama abwaanta abwaanida waa jeceylo badan yihiin aan lahaa oo ayagaa naftooda inta badan ka hadla ama dhibaatooyin ay arkeen, ma jirtaa qiso Caasho ka duwan oo jeceyl oo kugu dhacday?
Sax, ayaga. Niyow, tii ugu weyneed ayaa taas ah, ma fahanti, ay ahayd. Wixii kale waa wax yarar oo
Iska yar, inta Caasha ugu weyneed.
Taasaa ugu weyneed.
Dad qaaraa waxay dhahaan jaceylka dhabta hal mar uu kusoo maraa. Marka jaceylkii dhabta kii Caasho ahaa miya?
Kii Caasho ahaa. Marka waxyaabo kale oo yarar waa iska jiraan, laakiin taas waa saameyn male.
Kadib Caasho dabadeed jaceyl kale iyo xiriir ma samaysay iyo guur xataa ma samayn?
Maya. Maya, guurin ma sameyn oo safarkaas xiligaas aaday ayaa goor dhow kasoo laabtay.
Weli ma la dhihi karaa marka Caashaa sugaysaa?
Dabcan haa, aniga waa weli waxaan ku raad joogaa inaan arki doono ayada.
Caasho dib u arki doonto.
Haa, haddaan waayana kolley sida dadka qaar oo dhaha ee aaminsan macnaha haddii jacaylkaaga waayso in nafsadaada macnaha halis geliso oo kale iyo taas aniga ma qabo.
Laakiin ilaa Cilmi Boodhari oo kale muddaa sii daba soconaysaa.
Haa, waa inaan baaro laga yaabo, aan dabagalo, aan ogaado xaqiiqda jirta.
Ka waran haddii aad Caasho is heshaan, yani haddii aad Caasho dib isku heshaan, haddana sidaa rabto wax u noqon waayaan, markaa jeceyl leedahay ama qof jeceshahay, laba filasho waa leedahay, inaad ku guuleysato iyo inaad ku guuldareysato. Marka haddii aad Caasho dib u aragto, jaceylkaaga aa u bandhigato, haddana ay dhacdo aad ku guuleysato, ka waran sidee ku saameyn lahayd?
Wallaahi waxay noqon lahayd mid aniga farxad gelisay noqon lahayd.
Inaa mar un hesho.
Aan helo, laakiin haddaan waayo laftirkeeda dee nin adkeysan karo dabcan waa ahay, ma fahantay?
Oo ka adkeysan karo.
Haa, nafteyda waa dabcan waa xakameyn karaa.
Maadaama hadda muddo aada u dheer laga joogo, ilaa 7 sano 8 sano ku dhawaad laga joogo, qorshahaaga ma yahay in mataqaanaa hadda haddii aad Caasho heli weyso baadigoobka ugu jirto in mataqaanaa safarkaas aad ka gudubto?
Dabcan haa, laakiin waa xasuusnaanaya oo mar walba heestaas ay igu soo dhaceyso.
Mar walba heesta Caashaa kugu soo
Ay igu soo dhaceyso heesta. Markay igu soo dhacdana ayada ay soo hor istaagayso.
Caashaa kusoo hor istaagayso.
Haa, marka si u garato in qofka laga hadlayo ayada tahay.
Ee Caasho tahay.
Kulli aan magaceeda ma aqaan, moogtahay.
Annaga Caasha waa
Caasha hadda aan ula baxna anaga meel kasoo hor iskuul Macmuur kasoo horjeedkiisa ayay bare ka ahayd markaas.
Halkaas iskuulka Macmuur may dhigaysa mise iskuul meel kasoo horjeeda?
Meel kasoo horjeeda oo iskuul oo kale ah.
Iskuul kale Privateka ilmaha Soo dhiso.
Iskuul ayadana ciyaalka Haa, meesha ku yaala. Haa.
Bare ka ahayd.
Meeshaasay bare ka ahayd.
Ma xasuusataa maadadii ay dhigayso?
Maya, maadadeeda ma xasuusto maadaama ani meesha aan ka shaqaynaynin.
Okay, Caasho tilmaam guud ma ka bixin kartaa?
Haa, waa gabar aada u qurux badan oo dheer oo aanan buurnayn, haatan aan ahayn oo dhexdhexaad ah.
Waayahay, dhanka kale ka waran arrimaha jaceylka iyo dadka jaceylka ahaayoo kale, marka aragto maxaa kula talisaa maadaama adig kii Caasho uu kula dheeraado?
Wallaahi aniga qof jecel oo macnaha la dalaadhacayo oo kale haddaan arko, waxa ugu badan oo aan samayn karo waxaa waaye inaan dhaho inaan sameeyo samarsiin ama hees ama wax oo ku qanci karo inaan u sameeyo. Haddii ay tahay jaceylka, macnaha qof jaceylkiisii oo kasii jeedo, ereyo oo dabcan oo kusoo jiidan karo oo kale inaan u sameeyo, aan ku dhiirigeliyo, taas ayaan sameeyaa. Mararka qaar dhalinyaro baan u sameeyey oo buugaag iyo ila imaadan jiray oo u sameyn jiray in warqad ay Aan u qoro oo hadhow ay kaga farxiyaan.
Aad u qorto. Aad dhiirigeliso. Aad sameysaa.
Aan sameyn jiray.
Waayahay abwaane, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku daawanaysa, kuwa wax jecel oo yacni jecel jeceladooda ama xiriirada leh iyo kuwa wadankooda jecelba iyo kuwa labadaba isku jecel, maxaa baaqo u diraysaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan dhaho ka bilaabo dhanka jaceylka, waxaan leeyahay niyo jaceylka horta hagardaamada ha laga daayo oo si daacadnimo ha loo xiriirka ha ahaado.
Waa gartay.
Haddii laga maarmi waayana si nabad ha loo kala dhamaado.
Si tartiiba loo
Haa, yaan la iskhilaafeyn macnaha oo qalbiyada Aan la dhaawicin waan leeyahay.
yaan la dhaawicin.
Dhalinyarada.
Dhanka wadaniga iyo dhalinyarada, yacni wadan jaceylka uu ku jiro.
Dhanka wadan jaceylka ku jiro qaybtaas haddii aan ka hadlona, waxaa waaye in ay wadankooda mar walbaba jeclaadaan oo wadankooda joogaan oo wadan kale aysan aadin ee wadankooda ay wax u qabtaan si ay ugu qaban karaanba shaqooyin wadanka. In aad askari noqoto keliya wax looguma qabto. Shaqooyinka wadanka Uu kaaga baahan yahay waxqabadka uu u baahan yahay Uu badan yahay, aad ay u fara badan tahay.
Dhan walba.
Marka qof walba kaalintiisa inuu ka soo baxo.
Aad iyo aad. Abwaane, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu soo booqatay TV-geena Kaab iyo barnaamijka Bulsho. Sidoo kale waxaa ku rajeynaynaa inaa Caasho qurux hesho.
Insha Allah, insha Allah.
Aad aa mahadsantahay.
Insha Allah.